Markii ay caga dhigatay madaarka caalamiga ee Jabuuti International Airport diyaaradda khaaska ahayd ee siday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa si meeqaamkeedu sareeya ugu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti International Airport madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda dalka Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo soo dhoweyntiisa loogu goglay dhulka rooga cas, kulan ayay ku qaateen labada madaxweyne ee jamhuuriyadaha Jabuuti iyo Somaliland qolka nasashada madaarka Jabuuti International Airport. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, oo ka warbixiyay socdaalka uu halkaasi ku gaadhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Oo booqasho rasmiya oo casuumada ku yimid Jamhuuriyadda Jabuuti, kusoo dhoweeyey madaarka caalamiga ee Jabuuti. Waana runtii mahadcelin anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Runtii mahadnaq weyn ayaan runtii halkan nooga soo jeedinayaa madaxweynaha Jabuuti iyo shacabkiisa, xukuumadda, sida wanaagsan ee full protocolka loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminaya. Danaha runtii ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland runtii mid taariikhiyana soo socotay intaasoo sannadood. Runtii wax badan ayaan wadaagnaa Jabuuti meelaha kale ama caalam kale ama dalal kale aanan wadaagin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal 2 maalmood oo ka bilaamaysay maanta ku joogi doona dalka Jabuuti haddii ay baqadaro. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.